Rabaa yacni aad dhahdid hadda xiriir diyaar uma ihin. What the fuck, maxay 15 dadku waxay aaminsan yihiin? No, hadda xiriir diyaar uma ihi, waqti umaba hayo, intee geena hadda haddaa xiriir sameeyo? No, hadda xiriir diyaar uma ihi. Waxaas haddeertaan ii yeelo, waxaas waa inaan kasoo dhexbaa. Hadda xiriir diyaar uma ihi. Okay, no, hadda inaa guursado marabi ani. Ha guur marabi ani haddeertaan, because naftan adiga ayaa iskale xor. Fiiri, lacala waa guursa muuqo ama ka maqnaawo, waa nolol iyo geeri waaye. Sida caadiga sida dhinac kale loo fasiro, waa nolol iyo geeri. Mabad ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Teeda kaleet fiiriya, markaa adoo gabar dhalinyaro ah, fiiri, oo tan aad sameynaysid oo independency aad tahay oo waxaan ku dhahay maasha Allah uu ku siiyey, bari kartid, aa baratid, yacni how come yani qalbina lagaama jabi karo, mana lagu abuse karo, wax xunna ma lagugu sameyn karo. You are the queen, always queen aad tahay, queen. That's why gabdhaha maskaxda leh oo tanna haysta adduunka hadda naagu kusoo aruuray. Mid inii sheegay, tanna hadda dumarkaa haysta ayagaa u badan adduunka, waxa kala maamulaya hadda ayagaa u batay. So adi chance waa haysataa, adduun dumarkii maamuloyaan oo soo badanoyaa aa jiro, aa joogtaa, ka faa'iideyso. Haddaa zero taagantahay xataa, mataqaanaa, zero haddaa taagan tahay, ya waa weli chance aa haysataa. Hadda ka hor markaa arko ani gabdhaha Soomaaliya oo kale hadda jooga, fiiriya, daacad uma aha noloshooda, daacad uma aha. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo saa-id u yaryar oo waxaa kula dhareerku halkaas marayo, oo waxaan ku dhahay 10 cunugoo isku nugnuug intuu ninka dhalay uftada laadka geliyay baa qolalka intaa lasoo saaraa laga ballaarinaya. Maamadan wax loo aruuriyo aliska leey dawa in aniga yartaa laga yaabaa, in aniga yartaa laga yaabaa, ba adi kaasi yartaaba. Laakiin gaajada wax magacaas lagu yeeraya mataqaana, maama ina lagugu yeero wax fiican waaye, laakiin adoo dhalinyaro ah daruuf ku haysato, markii qol lagaa ballaariyo maxaa lagu leeyahay? Maamadan ilmaa haysato, bal ninkii wax ma joogay, wax uu soo sameeya, bal saan saan usoo sameeya. Digasho ma ahan, digasho ma ahan. Soomaalida khiira jabaankee taqaanaa. Fiiri, dadka markaa waxu sheegaysa waa inaa canaano kartid. Dad badan, qof inuu darta isku bedela laga yaabaa hadalkaas uu kaa dhegaysanayo, laakiin haddaa anagna isku wada dabadaysan, isku fikir aan noqono, isku mowqif aan noqono oo wada qiira jabaan aa galna, mataqaanaa, yaa qof isbedelaya adduunka markaas ma jiraayo, qof isbedelaya ma jiraayo. Soo marka waxaa sheekada ka wada gabdhihiina Africa jooga ee nimanka shaaftada ka suga ama nin lacag dartiisa nin u guursado oo gurigooda oga carara, oga warqabaaya oo mataqaanaaye isheeg si ay mataqaanaaye xornimo ugu noolaadaan amase wax saas camala, mataqaanaaye nin aysan ku qanacsaneen xataa dalaq iska dhaa. Wiilkan kula dhashay gurig waa u simantihiin. Waxa inta ka aaminsan tahay unbay dadka kugula dhaqmayaan. Maqlusaa? Inta waxaa ka aaminsan tahay ee dadku kugula dhaqmayaan. Hadalkayga maanta meel ku qor. Maanta ani hadda inta cabsi ka dareemayo, adinka inka cabsanayo oo inaa caysin inka cabsoonayo, waa i caynaysin, commentiga dhinaca iiga dhigaysin. You know that maantay hadda inta aan ka aaminsanahay yani inay ibahdilayaan dadkaas, way ibahdilayaan automatic. Wax walba aa malaysatid inay kugu dhacayaan, moogtay? Wax walba aa malaysatid way kugu dhacayaan. Soo markaa gabar dhalinyaro aad tahay, wadankii joogta aad tahay oo gacanteeda waxba ku jirin, shiid ah markaa tahay, fiiri, at least familkaaga iskoolka iyo wax wuu kaa bixinayaa. Iskoolkaaga waa aada, waa ku adkaysanay, guri canjeelo kama dubaya ilaa ilaabo. Nin 20 jirna dharkiisa ma dhaqayo. Uf, I hate ani naagaha intaa baafka weynka loo soo dhigo, wiilasha banaankooda ordayaan, dharkooda dhan dhaqayaan oo canjeerada dubayaan. Naa beri naagoo guursana wuu kaa tagaa. Wallahi beri naagoo guursana wuu ka tagaa guriga. Wallahi ani kuwaas waa necbay, kuwaas ani kuwaas wallahi waa necbay. Bamanisha haddaa taa dhaqankaas iska bedel, dhaqankaas waa necbay. Waa u wada simantiin, guriga waa ka wada dhalateen. Yaa abaa iskoolka subax markuu aada, adna iskoolkaaga aadaysaa, waxbarashada baro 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 baro. Tanaa kuusoo hartay meel fududa kaasina aad tan ka samey kartid. Dhagahaaga furyaa. Waa haddaa rabtid adduunyada Ilaahay wax ka boqorsan oo kala jansan ma jiro. Naag xoolaheeda iyo xooggeeda cunayso.
Nolosha markaasaa ku raaxaysanay. Markaa xoolahaaga dhididkaaga markaa cunaysid baa nolosha ku raaxaysanaysaa. Yeah, it's easy. Listen, abayo, easy waaye. Maanta haddaa ugu talagalo, fiiri, imagine anina Soomaaliya jooga beel ahaa lahayd. Haddaa ugu talagalo inaa xoogayga waxaan kusoo shaqaysta aa cuno lacag, haddaa ugu talagalo anoo si xun u raadin ayaa helayaa. Dhegeysayaa, you are Europe, ma aha, ma aha. Dhegeyso, iskoolaa dhigataa, ardayaaba tay, kasoo qaadba, fiiriya. Okay, duhuradii camala iskoolka kasoo baxday, 20 jiraa tahay, gurigiinaa soo maraysaa. Fiiriya, gurigiinaa soo maraysaa, bariis iyo wixii la kariyaa qabana. Dhegeysa, marka waxaa sameynaya mataqaanaa? Iskoolka maalinta kasoo baxda moogte, waa baxe. Tanaa rabtaa ilaa inaa heshide, waa baxaysaa. Waa haddii daacad kaa tahay inaa lacag heshid. Teeda kaleet, Rasuulka sal ly slam noo sheego qofka xooggiisa inuu soo shaqaysto u ka lahaa ama inuu cilmi soo kararsado u ka lahaa, Ilaahay wuu u barakeynayaa. Waa baxay, markaa iskool kasoo baxda, cunto yaraa cunaysaa, waa baxay, bugaagtaadii waxaadaa dhigana. Ilaahayo, hoteelada receptionkooda, meelaha hoteelka maa soo tirtirtid, musqulaha maa soo dhaqdid, cid maa dhar usoo dhaqdid haddaa rabtid. Ilaahayo, maxaan ku dhahay, dukaan maa waardiye ka noqotid. Ilaahayo, waxaan ku yidhi, hadda cajiin maa wareejisid, waxaa rabtid. Indha shareeraa Soomaaliya ka jiro. Imagine, dadkan waxay rabaan, mataqaanaa, wax bilaash bilaashe. Tuugsiga in kugu baxay miya? Tuugsiga hotel ma tirtiri karaa? Yaa kuu diidayo? Weliba janis fiir, nolosha waa isbebedelay, step step waaye. Soomaaliya aniga wax badanaa saa usoo fiiriyay. Maanta markaa dhahdid xafiisaa rabaa inaa ka shaqeeyo, iyo marka adoo gabar ah, iyo markaa dhahdid hoteelaa rabaa inaad tirtiro, shaqada hore lagaa siinayo, mataqaana, adoo dumar ah, meesha dumarka Soomaalida ay ka taagan yihiin, dhaqanka Soomaalida kuu sheegaa. Tan hoteelka aad tirtirayso horaa lagaa siinaya, ma weynaysid. Maqaayada alaabteeda inaad dhaqaa rabaa markaa dhahdid, waxaa soo galaa 3doo saac, 4too saacadooda shaqeynaa ilaa galabta dhan, ilaa caawa alaabta lagu cunteynaya dhanaa dhaqaa markaa dhah, hor helay, mataqaana. Midda waxaa hor helaysaa oo alaabta la dhaqaayo ma weynaysa. Cidaha dariska waa wareegayno, saana dhehe, dhardhaqow yaaraba, dhardhaqow yaaraba, gurgur tirtirow yaaraba, gur tirtirow. Teeda kaleto, buugi qalna soo qaadane, buugi qalna soo qaadane. Cidaha ma arkino xoogaa lacagta le, afartoo cid, shantoo cid waa inaa raadisaa. Horta waxaa loo daalin oo mataqaanaaye loo soo waxeenin ma lagu raaxaysto. Waxaa raadinaya afar cid, shan cid aa raadinay aa dhehaysid, waxaa nii imaanaa galabkii 9 saac camal aa nii imaanaa, ilaa iyo habeenkii mataqaanaaye 8da camal in la joogaa. Cashada waa inii karinaa, canjeerada beri dubalaha waa inii qasaya, wax walbo dhag. Fiir, half time aa lahaa, half time waa buuxan, half time aa lahaa. Kenyaatiga oo Nairobi joogo saasay ku shaqaystaan. Naagaha addoomeeda anti aa dhehaysin, mataqaana, oo guryaha lagu soo xareysanayo, saasay ku wada shaqeeyaan. You know that inay saas ku wada shaqeeyaan, ma ogtahay? Laakiin adi ma rabtid. Iigu shub abo, iigu shub, inta ku shub, ku shub. Siil maa rabtaa? Waa ku siinaa. Tam iigu shubay. Haa, haye waay, ho, jiki jiki, kheyla dhaan waa warey, kheyla dhaan waa ware. Saas waaye he. Ee ii dur nin abaayo free wax kugu siinay ma jiro. Nayaa, $50 haddii bisha kusoo gasho oo xoogaaga ah, mataqaanaa, waa inaad naftaada ku fahamtid, aad dhahdid, maasha Allah, keep going, keep going, you are the one and only, yeah, never give up. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ma fahamti? Waa inaad dhahdaa, mataqaanaaye, maalmuhu waa meerto, yaa maalintaada way ku imaanaysaa. Dadaal, Ilaahay ma dayaco qof dadaalo, Ilaahay ma dayaco. Kanaa rabaa inaan dhadhamiyo. Marka afar cidaa isku soo aadisanaysaa, aan sheekada kuu wada ha iga qasine. Afar cid baa isku soo aadisanaysaa. Shaashadan aan 100,000 weli gaarin, maxay tahay lifetan? Nimanka maxay ku dheeryihiin? Absolutely, waa run. Ninka aa baryaysid ya, anigu ma dhahoy nin isla sin iyo boqolowa, adna boqolowa taa, waxaas iska dhaaf, iska dhaaf, taas iska ilow. Laakiin tan marka imaata, abay, waa loo wada siman yahay. Nolol maalmeedka waa loo wada siman yahay, horumarka waa loo wada siman yahay, Ilaahay agtiis waa loo wada siman yahay. Qofka kan haystaana la qadariyaa. Nin inuu kaa daba ord ma rabtaa? Be classic woman, elegant ahaw, tan ka wado, asaga ka waxbarasho sarey, yaa ka maskax badnow. Been waay, nimanka Soomaalida naagahasaanay jecel. Saasaa waxbarashada oga hartiin miya? Wallaahi bilaa tala suuqaaga xaamiyuu noqonaa, ha ku dhaha, been kuu sheegay. Tan markaa haysatid oo waxaan ku dhahay maskax Ilaahay ku saare ee kuu kala kacsan tahay, oo waxaan kuri saas karaan yar isku marmarisid, meelaa gashidaa weyne, intaa daashid aa habeenkii flight mode iska saaraysaa, ha ku dheh, diyaarad baa iska saaraysaa, way soo tuutuurayaan saas, markaba camal oo alaab laga soo dejinaya.
Kuwani runta dhanaa ka qarsan, wallahi wa bilaahi watallaahi ku dheh. Teeda kaleta, naftaada waa inaa aamintaa, waa inaad dumarnimadaada ku kalsoonaataa, waa inaa adiga isjeclaataa. Naftaada haddaa yasaysid, fiiri, naftaada markaa yasaysid ma ahan inaa mataqaanaa aa dhehaysid, inaa dhehaysid maaha. Fiiri, naftaada oo kalsooni mataqaanaa aa ka dishid, adaa ka dili kartid kalsoonida. Bakdin saa dadka aa ka bakdid oo kaleet kalsooni la-aanay ku ridaysaa. Naftaada oo aadan mataqaanaaye waxay u qalanta aadan siinin, waa bahdilowsaa naftaada. Intee ku huray markaas dadka inay ku bahdilaan? Naftaada kuma kalsoonin, isma aaminaysid. Waxaas waa samey kartaa, yaa waxaas waa samey kartaa. Haddaadan naftaada ka dhadhacsiinin, see u sameynaya wixii? Lambar kow, naftaada waa inaad dhistaa. Kadibna waa kuu sheegaan gabdhaha Soomaaliya jooga maanta waanadan ku socotaa. Afar cid, shan cida isku soo aruursanaysaa galab walba iskoolka markaa kasoo baxdid, dhac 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 oo soo shaqeynay. Bishii waxaa laga yaabaa 50-kaaga dollar bishii. Maxay tahay cidiiba haddaa mataqaanaaye ilaa saa intaa saddex saddex saacadood ciddaa la joogtid, 20 20-aa ku qoraysaabana cid walbo $20, 20 bishii dhan. Fiiriya, adi 20, adi 20, afar labaha lagu dhufto, $80 camal iska helaysaa bishii. Step step waa $80, wax yar iyo kula noqonin. Step step waay. Waxay dhaantaa markaa zero a ahayd, zero zero markaa aheeday dhantaa. 80-kaas muxuu kuu goynaa? Bisha markay dhamaato, meesha dukaankaaga yarka qasqaska iyo waxaas iska tegaysaa, tartiib wax yariis karan yara dhacdhac isku soo siisanaysaa, kab yaroo nuuraysa ama halkoo cabaayadoo nuuraysa soo gashanaysaa. €30, 50 intaas ku samaysanaya, $30 kuusoo hartay. Gasac yaraa samaysanaysaa, 30-kaas waa iskaga ridanaysaa. Noloshu waa isbedeleysaa, noloshu waa isbedele. Shaashada hal gargaraac way igu dhegdhegoyahay. Noloshu waa isbedelaysaa walaal. Dee ma doonaysa marka inaad u dadaashid? Nimanka Maraykanka imaanaya waxaas rabtaa inaad lacag ka qaadid. Vacation wife aa noqonay, wallahi vacation wife aa noqonay. Ha, vacation wife ayaa noqonaysaa. Isug bal.